Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa socday in dooraba, waxaa socday shirkaddan TikTok ee samaysay Chinuhu ayaa la doonayay inay Maraykan Trump inay la wareegaan, laanna markii horeba uu haystay ilaa 2020-kii. Wuxuu yidhaahday halkaasay iyaku naga basaasaan oo waxay doonayaan information badan inay naga qaataan. Waxaan doonayna fahamno shirkadahan oo dhani marka informationkaaga aad siisid, magacaaga aad qoraysaa, meeshaad joogtay baad qoraysaa, cimrigaagii baad qoraysaa, taswiiro badan oo adigayo reerkiiyo caruurtiiyo baad gelinaysaa. Marka dadkani information aad iyo aad u weyn ayay hayaan. Marka shirkadahani waxa ugu badan ee la iibiyo waxa weeyaan waa informationka, waa macluumaadka meesha ku jira, maaha brandka meesha ka jira, waa macluumaadka meesha ku jira. Waxaa jiri jiray inuu shirkadii WhatsApp iyadoo yar oo wax aana million dollar aana gaadhin ba ayaa lagu sameeyey. Maantana markii ay Facebook ay iibsatay, ilaa 19 bilyan oo dollar ba iibsatay. Markaa su-aashii waxa weeyaan waa isweydii: maxaa la iibiyey? Ma shirkadda magaceedii baa la iibiyey mise informationka ku jira ayaa la iibiyey? Markaynu soo noqono shirkadda TikTok, marka uu ku cadaadiyey muxuu ahaa Trump inay shirkadda iibiyaan oo inay iibsadaan dad family, qoys ka mid ah qoys Yahuudiya oo Maraykan ah oo taageera Trump inay iibsadaan, oo la yidhahdo Al Ellison, muxuu ahaa, oo magaciisu ninku yahay Larry Ellison, iyo xaaskiisa inay shirkaddan iibsadaan oo magaca shirkadda ay ku iibsadaan oo 80% ay gacanta ku hayso, oo shirkadda la yidhaahdo Oracle ay shirkadaasi noqoto. 80% ayay gacanta ku haysaa TikTok, waayo laanno informationkan oo dhan ayaa la doonayaa ina lasoo xareeyo oo inaanay Chinuhu aanu gacanta ku haynin. Shirkadan labana waa inay imika dagaalkan imika caalamka ka socda oo Gaza ka socda, khaasatan Gaza ka socda, labadan sannadood ka badan ka socdo, ay kari waayeen inay jebiyaan. Wayna ka arkayna maanta Maduro baa lagu soo qabsaday dhowr saacadood. Maduurada 2 saacadood lagu soo qabsaday, muxuu ahaa, dadkii aynu naqaanin magacyaashooda lama baahna inaanu sheegno, yaanu fiidiyoga meesha laga duulina. Dadkii meesha Gaza haystay labadii sannadood baa la doondoonayo, iyadoo ay tahay meel yaroo intaa leega 350 kilomitro square ah ayay kari waayeen inay dadkii meesha haystay inay cagaarkii inay soo qabtaan. Midna lasoo qaban kari waaye, meelna laga heli kari waaye, waxna la samayn kari waaye. Mowt caadiya oo Ilaahay uu keeno shahaadad ah ayay ku guuleysteen, shahaadadii Ilaahay oo insha Allah tacaala ay noqdaan fi ciliyiin fi lfirdows alaclaa insha Allah tacaala. Marka halkaasay kaa tusaysaa waxa u dhexeeya Venezuela iyo Gaza, waxa u dhexeeya ta runta ah ee dowlad runta ah ee ina tustay tusaal ahaana waxa weeyaan waa Gaza, maaha nin lala soo baxayo 2 saacadood kale oo halkaa laga tusayo ummadda. Markaad dhistid qofna kaama xoog weyna. Maanta Gaza waxaa la dagaalmanaya waa Yurub iyo Maraykan oo dhan ayaa la dagaalmanaya, oo dad xataa oo ciidamadii Maraykan iyo Yurub ka tirsanaa waxa bom lagu tuuray Gaza waxa ka badan ay ka badan tahay wixii dagaalkii labaad lagu tuuray markay dagaalami la bambeenayay. Meeshaa yar sida loo bambeeyey, percentageka sida loo bambeeyey, xataa lama bambeen Berlin iyo Paris iyo meelaha. Marka subxaana Allah alcadiim, waxaa lagu tusayo ciilka ay noo hayaan dadkani, ciilka ay noo hayaan, ay ku dadaalayaan. Haddayna dhamayn karaan dhameeyaan, hadday fikir ahaan ina baabi'i karaan ina baabiyaan, hadday dhaqaale ahaan hadday ina dhamayn karaan oo naga qaadi karaan wax kastaba ay naga qaadan. Macno dhaqaalaha caalamka ugu badan ina ka hayna, dadka caalamka ugu badan ina ka hayna, mowqaca caalamka ugu istiraatiijisan ina ka hayna. Laakiin waxa Ilaahay nagu saliday siyaasiyiin aanan waxna kala garanayn, siyaasiyiin aana duni siyaasadba kow, siyaasiyiin sheeganaya siyaasad aana siyaasaddii laftigeeda aana garanayn, taariikhdoodii aana garanayn, diintoodii aana garanayn, cadow iyo saaxib aana garanayn. Marka iyadoo caynkaasa oo TikToktii lala wareegay, iyadoo Facebookii lala wareegay, iyadoo muxuu ahaa Xtii lala wareegay, Twitterkii lala wareegay, iyadoo muxuu ahaa wixii ugu caano dhan ay gacanta ay ku hayaan oo la doonayo inaanay Israa'iil ceebteeda inaanan lasoo saarin. Ayaan dhaweyd xataa buugga aan akhrinaya la yidhahdo Altard walibaada, kitaab buug yar la yidhahdo Altard walibaada. Buuggani wuxuu ka hadlaya waa nin Maraykan oo muxuu ahaa McCarthy la yidhahdo, oo uu ka qoray inay Armiintu inay been sheegayaan, inay muxuu ahaa Turkigu inuu xasuuqay oo been ah, oo buuggaa lasoo qoray. Xataa buuggaa wallahi internetka maanta ayaan dhaweyd waa doonayo oo YouTube ku jirayo qof akhriyaya jiray, waa laga qaaday, waa laga saaray meesha. Marka halkaa lagu tusayo waxaa lala dagaalmanayaa waxa weeyaan waa intelligenceka, waa caqligaaga, waa wacigaaga, waa fahimkaaga.
Markay maanta uu markuu Netanyahu uu tegay Maraykan, uu la shiray dadka dhalinyarada ugu caaneed ee ku jirta social mediada, uu yidhaahday lacag baan idin siinayaaye waxaad daaficdaan Israa'iil. Maxkamaddii caalamiga daaficoodii caalamkao dhan ay arkay waxa dhibaato ay ku sido muslimiinta, ay toddoba dowladood bambaysay, haddana ama juuqu jaaq lagu odhan. Subxaana Allahi alcadiim. Caqligeenu halkuu joogaa? Caqligeenu halkuu joogaa? Ilaahay baa yidhahday walan tarda canka alyahuudu wala nasaara. Aayado badan ayaa ka buuxa Qur-aanka. Yahuuddu meeshay muslim ka taagan yihiin, Kiristanku meeshay Yahuuddu meeshay muslim ka taagan yihiin. Marka tacaamulka waa tacaamul gaar ah, maaha hebel baa la tacaamulay, hebel baa la tacaamulay, ana waan la tacaamulaya. Taasi wax siyaasad shaqo ku leh ma aha, waa wax kale. Marka walaalayaal, waxaynu u baahannahay inaynu taariikhdeena islaamiga dib ugu noqono. Waxaynu u baahannahay diinteena islaamigana dib ugu noqono. Caruurteena inaynu ku dadaalno Alqur'aan Alkariim inay 6 sannadood intaanay gaadhin. Haddaad doonaysid caruurtaada inay ku najaxdo mustaqbalkooda, xaafid lilqur'aan intaanu 6 sannadood gaadhin baynu u baahannahay. Alluga alcarabiya waa asaasu kulli shay. Ilaahay khayr hayn siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.